Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, soo noqod wanaagsan. Casharkan maanta waxaan ku eegi doonaa softwarekii dhammaaday ee Sony Vegas, su-aalihii la isoo weydiiyey inaan halkan uga jawaabi doono. Haddii aad soo daawatay sagaalkii cashar ee aan ku baranaynay softwarekanna, insha Allah casharkanna waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Kusoo dhawow. Intaan u gudagelin muuqaalkan, waxaan u mahad celinaynaa Alle subxaana watacaala oo noo fududeeyey inaan qaadano kooraskan oo ah midkii lixaad ee barashada Sony Vegas. Qof walba oo halkan ka daawaday casharkan ama sagaalkii cashar ugu horeeya soo dhammaystana, waxaan rajeynayaa inuu wax badan ka faa'iiday. Asxaabta cusubna sidoo kale soo dhawaada, oo halkan waxaad ka heli doontaa hadduu Eebe raalli ka noqdo barashada sawir qurxinta iyo waxyaabaha lagu magacaabo video editingka oo multimedia oo dhammaystiranba. Shan software ayaan hore usoo baranay, kuwo intaa ka badanna insha Allah waa rajeyn doonaa. Marka xigtana waxaad ka codaysaa softwareka ku xigay aan bilaabi doono, maadaama dookha anigu iska leedihi anaguna aan leenahay soo bandhigista wixii markaasi muhiim ah. Afarta software ee markii aad booqato kanaalka qaybtiisa waxa weeyaan community tab, halkaas ayaad ku codeyn doontaa insha Allah. Waxaad dooranaysaa hadba softwarekii muhiimka u ah. Haddii ay bataan marka softwareka badan ama codeyntiisa ay badato, ayaan bilaabi doonaa insha Allah bisha inagu soo xigta ee Agosto. Marka sidaas ayuu jadwalkeena ahaan doona hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waxaan u gudagelaynaa marka su-aalihii waxyaabihii aad soo weydiisay hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waxaan sameynaynaa marka anagoo soo khulaaseynayna softwarekii dhammaaday, su-aalaha sida u badnaayeen inaan halkan uga jawaabi doonaa. Marka waxaan ku hormari doonaa marka muuqaaladii aan ku tusin lahaa marka waxyaabaha aad soo weydiiseen inaan halkan soo geliyo. Afartan muuqaal oo kale, afartaba waa inoo muhiim inaan afartaba insha Allah aan wax ku sameyn doono hadduu Eebe raalli ka noqdo. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku hormari doonaa wax lagu magacaabo marka titleska ama qoraaladii oo wax weeyaan su-aalo liiga soo weydiiyey ayagana. Waxaan rabaa marka inaan hal xabo ka mid aan ku tusiyo. Halkan muuqaalba aan soo geliyo anagoo hal xabo abuuran doona. Mid cusub markii aan samaysana waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay insert video track, oo mid cusub ayaan kusoo darsan doonaa. Markii aan midkan cusub kusoo darsado, waxaan u baahanahay marka textigii, qoraalkii inaan kusoo darsado. Sida ujeeda marka qoraalkan markii aan u baahanay inaan qoraal kusoo darsado, waxaan u baahanahay marka inaan bal textigii iyo titleska iyo waxyaabahaas inaan hal mar ku celiyo. Kan waa sawir aan weyneeyey asagana. Waxaan sameyn doonaa halka ay ku qoran tahay marka media generator, haddii aad ku dhufto meeshan waxa weeye title and textiga, waa meelaha waxa weeyaan qoraalada ugu muhiimsani ay ku jiraan. Sidoo kale halkan waa kuu sheega iyadana qoraallo kale ayaad ka heli kartaa oo dhammaantood dhaqaaqaya. Marka kuwa waxaa jira aan maamuli karto iyo kuwa aadan maamuli karaynin. Midkan ayaan soo jiidi doonaa halkan oo kale aan keeno si aan kuu tusiyo. Waxa weeyaan meeshan qoraal ayaa ku hor qoran sida ujeedo, coming at you. Marka meeshan qoraal ayaa ku qoran. Qoraalkan wuxuu sameyn doonaa marka halkan oo kale haddii aan tago oo muuqaalkii aan soo bilaabo, waxa uu sameyn doonaa marka qoraalkan inuu dhaqaaqo oo qaabkan oo kale kusoo galo sida ujeedo, kadibna uu waxa weeye sidaa ku dhammaado oo muuqaal shashadii qarinaya. Kulley marka waxaa ku jira animation ayaa ku jira. Animationadani waxa weeyaan meeshii aad ka sixi lahayd, sidaad kalarka fartan uga bedeli lahayd, dhammaantood waxa weeyaan waxyaabaha halkan ku keedsan. Xataa waxa weeyaan animationka uu sameynayo ayaad bedeli karaysaa. Marka xogaa halkan balaan u jiido si waxa weeyaan textiga ama qaybta aan u qaato oo kale. Meeshaan sidaa ujeeda ay ku qoran tahay animation, waxaa ku jira animationo nuucyo badan leh, inuu wax weeyaan qayb qayb gees gees usoo galo, inuu waxa weeyaan kor kor usoo galo asagoo waxa weeye slide sameynayo kale, qaybta bidix oo kale inuu kasoo galo, in asaga dhanba animation la'aan aad ka dhigto halkaas ee nan ay ku qoran tahay aad ku dhufato, inta waad samayn kartaa. Sidaan hore kuusoo sheegana, farta inaad bedeshaahay marka hore waa inaad highlight garayso, kadibna aad fartii bedesho. Sidaan kale markii aad u doorato fontska nuucii aad rabto ayaad ka dhigan karaysaa oo qaabkaasa. Waxa weeyaan fartii haddii aad doonayso inaad weyneyso ama yareyso, marka hore highlight gare, kadibna halkaa fur, wixii aad doonto ayaad ka dhiganaysaa, cabir yar ama cabir weyn. 52 kale waa meelaha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, shaashadana kuu qarinaya hadhow. Marka halkan meeshan waxaad ka dhiganaysaa in mid cayilan, sidoo kale halkan inaad jijiif italic oo kale inaad ka dhigto. Marka waa farti qaabka loo maamulo. Kalarkana sidoo kale halkan ayaa laga bedelaa oo hadba kalarka aad rabto ayaad halkaas kale ka bedelaysaa. Marka halkan oo kale wax yar haddii aan halkan soo gaabiyo, meeshaan sidaa ujeedo fartu hadba nooca u dhawaaqaysaa. Halkan xaba adigoo soo qaatay iyo intaana nuuc ka dhigi kartaa. Kadib waxaad fiirinaysaa animationka magaca ku qoran ayaad ka qaadanaysaa hadhow. Tusaale marka halkaan oo kale markaan imaado animation aan furo, waxaa ku jira dhammaan halkaa xabo ee ku nunuucsanaya meesha waxa ku qor qoran ayaad intana ka helaysaa. Waxaad samaynaysaa marka tusaale midkaan oo kale ayaan doorto, midkaan jumpingka sameynaya ama bootinta oo kale aan sameynaya.
Scalekiisa xoogaa aan soo dhaweeyo, ilaa intaas kale aan keeno. Scalekan waxa weeyaan waxaad ka maamulaysaa inaad shashadii la ekeysiiso oo qaabkan oo kale kuu noqdo. Haddii aad halkan u jiido, aad kordhiso, waxa weeyaan said weeye. Marka xoogaa ilaa ay la ekeysi meelahaas kale gee. Qaabkaas markii aad samayso, xoogaa xataa gadaal u celi ilaa uu wax weeyaan. Okay, intaas kale markaad samayso, muuqaalkaagii daawo oo soo bilow qaabka usoo gelaya. Marka fiiri, isagoo boodbooda ayuu soo geli. Waxaas waxa sameynaya jumpingka meeshaan. Marka way ku jirtaa isagoo jumping sameynaya. Kaas kaliya ayaad animation ka qaadanaysa. Hal xabo aad soo gashato ayaad animationkiisa samayn karaysaa. Marka haddii aad u baahan tahay, marka meeshaan oo kale haddii aan advanced haddii aan furo meeshaan, saa ujeeda, marka wuxuu wataa meeshaan background wax lagu magacaabo. Backgroundka haddii aan kali kusoo siiyo, meeshaan hoos joogto kale kor haddii aan u qaado, halkaas kale geeyo, muuqaalkii oo dhan waxay ka dhigaysaa madow xoogaa. Waxa weeyaan kii muuqaalkii hore ayay opacitygiisa xoogaa hoos u dhigaysaa, background ayay soo yeelanaysaa. Marka haddii aan buuxiyana, background madow ayuu yeelan doonaa. Marka inaad background laan ka dhigtona, sidaas ayaad u samayn karaysaa kuwa backgroundka leh. Inaad fahantay waa rajeynaya. Marka qaabkaas text walba animationkiisa halkan ayaad ka dooranaysaa, nuucu doonaba ahaad. Kan haddii aad doorato, aad soo bilowdo muuqaalka, qaab sidii kii hore usoo gelin buu usoo geli doonaa. Bal aan fiirino asagana. Waa ujeedaa qaab tartiib tartiiba inuu usoo galo. Dhowr xabo ku jira. Marka tijaabi dhammaantood. Textiga farta halka ka bedel, halka ka weyne. Meeshaan waxa weeyaan boldiga ka dhig, meesha italicga. Haddii waxa weeyaan textiga aad qorto uu aad u tiro badan yahay, sadarada sidaan u sixi lahayd halkaan oo kale aad ka saxaysaa. Meeshaan waxa weeyaan colorkii, animationkii, backgroundkii. Marka dhammaan wax walba oo textiga ku saabsan halkaas ayaad u samayn karaysaa. Inaad fahantay waa rajayn qaybtaas textiga ama titleka oo in badan liiga soo weydiiyey su'aal, su'aalahana ka mid ahayd sida loo sameeyo. Waxaan u gudagelaynaa markaa su'aasha xigta, iyaduna aadka la iisoo weydiiyey ee ku saabsanayd reaction. Reactionka sidoo kale waxaa ku jiray su'aalahan qayb kamid ahayd border sida loo sameeyo, inaan muuqaalka geesihiisa shadow yar lagu daro hoos hoos ah. Marka waxyaabahaas dhan waan sameynaynaa. Waxaan u baahanaa marka hal muuqaal inaan soo geliyo. Dabcan qofkii reaction ka sameyn lahaa oo kale metal sida muuqaalkan oo kale ayaan soo jiidi doonaa. Asaga halkaan oo kale ayaan keeni doonaa. Hal gees aan idhaahdo. Meeshaan waxa ii yaala marka qofkii dabcan reaction ka sameyn lahaa iyo muuqaalkii uu reaction ka bixin lahaa. Marka mar walbaba aad reaction sameynayso, muuqaalka reaction ka bixinayo waa inuu hooseeyo, midka laga bixinayana uu sarreeyo. Sidaas ayaad samaynaysaa. Marka muuqaalkan ayaan tusaale ka dhigan doonaa insha Allah. Waa dabcan waa sawir, laakiin muuqaal ahaan ayaan anagu u isticmaali doonaa qaabku ahaadaba. Waxaan rajaynaynaa inaad fahantay. Waxaan ku bilaabi doonaa marka reaction markii aad samaynayso, waxaad u baahan tahay marka koowaad inaad muuqaalka marka hore yarayso oo muuqaal yar ama dhinac ama geesta uu kasoo baxo. Marka halkan saddexda xaba isdul saaran, saddexdaas ulood aad arkayso, ku dhufo. Kadibna waxaad dooranaysaa marka halkan lagu magacaabo marka track motion, oo casharkii hore ayaan kusoo dhiganay insha Allah. Casharkaasna daawo track motion qaabka loo sameeyo. Markuu sidaan oo kale kaa noqdo, geesaha u weyne, halkaan oo kale keen. Marka waxaad u baahan tahay inaad mouseka ayaa halkaas geynaysaa, sidaan oo kale usoo gaabi. Halkaas kale markii aad marinayso, qofkii reactionka bixinaad wejigiisa ayuu ku aadan yahay. Meelahan oo kale ayaad u baahan tahay inaad keento. Halkaas kale xoogaa u yara jiid, intoo kale u jiid, halkaas kale qaybtan gadaal usoo celi in yar. Waka qofkii reaction markuu bixiyo, muuqaalkii sidaas ayuu hortiis u imaan doonaa. Marka meesha aad tagaysa waxa weeyaan saddex ulood isdul saaran click ku sii. Tracka muuqaal ku jira weeyaan. Muuqaalka waa kan halka uu ku aadan yahay. Laba saddexdaas ulood click ku sii. Kadib waxaad ku dhufanaysaa marka track motion ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas kore u jiid ama dhinacan u jiid ama wax weeyaan qaybta aad ka saxi lahayd. Waka inaad fahantayna waa rajeynayaa qaabka muuqaalka reactionka marka aad samaynayso geesaha u yareynayso. Tayadiis isma dhimin, qayb kama maqna. Sidaas ayaad u hagaajinaysaa insha Allah. Inaad fahantayna waa rajeynaya. Marka waxaan ku xijin doonaa marka isla muuqaalkan ayaan ku samayn doonaa wax lagu magacaabo border inaan u sameyno muuqaalka, inaad geesihi kasoo xirno. Inta waan sameynaynaa. Waxaad u baahan tahay marka inaad tagto halkan visual effectiga ama FX-ka ayaad ku dhufanaysaa muuqaalka hadduu yahay. Kadib waxaad dooranaysaa marka effectigan lagu magacaabo Vegas border ayaad ku dhufanaysaa keliga markii aad. Kadib waxaad leedahay marka add ayaad ku dhufanaysaa ama double click sii. Double click hadaad siiso oo kugu filantaa waa ka, ama intaad doorato add aa ku dhufatana waa okay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa marka okay. Markuu sidaan kugu soo galo, sida ujeeda, midkan ugu horeysa waxaa ku qoran solid wax lagu magacaabo ayaa ku qoran. Ee halkan waa size. Halkan markaa ujeedo muuqaalkii u fiirso, waxaa soo geli doonaa marka geesi ayuu kasoo xirmi doonaa. Colorkan doona ayaan ka dhigi karaa meeshaas, ama blue ama cagaar ama guduud, wax allaale wixii aan rabo ayaan ka dhigin karaa. Firi, muuqaal inta reaction ka bixinayso ayaa sidaasoo kale geesaha uga soo xiraysaa. Copyright male, wax weeyaan dacwo ku qabsanaya male. Marka qaabkaas kale waad u samayn karaysaa. Solidka haddii aan ka bedelo hadda midkaan dhexe doorto, wuxuu ekaan doonaa muuqaal geesiisa biyo biyo camal ay ku jiraan. Midkaas sare weeye midka marka loo baahan yahay blurka inaad geesihi ku samayso. Muuqaal aad reaction ka samaynaysaa qaabkaasoo kale blur blur. Haddii aad weyneyso, halkan usoo jiido, waxa weeyaan isagoo dhan muuqaalka dhan waxaad ka dhigaysaa wax daciifa oo aan la arkaynin.
Marka meelahaasoo kale ayuu ku qurux badan yahay. Wakaa qeybahan oo kale xoogaa wad. Wakaa muuqaal reaction laga bixinayo oo aan geesihiisa la arkaynin, xoogaa shuca shuca ugu jiro. Qaabka loo sameeyo waa kaas, blurkaas weeyaan. Solid haddii aan ka dhigo, sida ujeedo, wuxuu isku bedeli doonaa sidan. Kan dhexe haddii aan ka dhigana, wuxuu isku bedeli doonaa qaabkan BBS aan waxba quruxsasan aan lahayn. Color kale haddii aan ka dhigo, waxba kii labadaas, kan kore ama kan hoose ayaa ugu quruxda badan oo blurka aan qaabkaana. Marka muuqaalna waad ka samayn karaysaa. Hadda muuqaal baan ku tijaabinaynaa. Intii aan soo sameeyo kaloo rabaan inaan muuqaal aan ku tijaabiyo. Tusaale, waxaan leeyahay muuqaalka xeebta oo kale ayaan soo gelin. Waa kan halkan muuqaal. Markii aan soo geliyo, click ayaan ku siin doonaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa saddex ulood. Waxaan tegayaa track motion ayaan ku dhufanayaa. Geesi halkaas kale ayaan qaban, waa gaabinaya. Waxaan gaabinaya waa muuqaalkan hoose ee halkaas kale waan jiidi. Markaan waxaan reaction ka bixinaya waa muuqaal caadi ah. Kii hore sawir ayuu ahaa. Marka haddii aad waxa weeye geesaha u wareejinayso, haddii aad samayso, inta waad ka samayn karaysaa adiga hadba dhinacaad doonto. Dhinacaas kale markaan u jiido, kani waa muuqaal dhaqaaqaya. Waxaan tegi doonaa FX, waxaan kusoo darsan doonaa border oo midkaana. Kadib double click aan siiye, hal mar ayaan click ku siin doonaa. Add ayaan leeyahay, halkaas iisoo geli doonaa. Kadib waxaan leeyahay okay. Sidaanoo kale markuu yimaadana, sidaa ujeedo, solidka ayaan ku badin doonaa. Marka waa muuqaal caadi aan daaro asoo solidkiisa leh aan daaro. Marka sidaa ujeedo xeebtii bal aan daaro. Waa kaa qofkii uu hadlaaya, muuqaalkii hoosena uu dhaqaaqaya, sidaa ujeedo. Marka qaabkaas ayaa reactionka borderka geesaha ku jira aad u samayn karaysaa. Inaad fahantay waa rajayn. Borderka waka. Sidoo kale qaabka loo sameeyo geesaha looga xirana waka, isagoo wax weeyaan muuqaal iyo sawir intaba waad ku samaynaysaa. Qofkii reaction ka bixinayana waka. Markii aad u baahana inaad tusaale meeshaan oo kale ayuu kusoo muuqday, halkaan oo kale waa geen karaa, qaybtaas kale waa geen kartaa. Keliya track motionka ayaad ku laabanaysaa, halkaas ayaad double click siinaysaa, halkaas ayaad click siinaysaa, kadibna track motion ayaad ku dhufanaysaa. Waka ama halkaa u qaad ama wax weeyaan wareeji ama nuunuuxi, aday ku taalaa. Hadba wax weeyaan wixii muuqaalkaa qanciya ayaad meeshaad doonto geysan karaysaa. Waka hadba dhinacaas hadda tusaale cabirkiisa saxda waka aan geesaha u weyneeyo, aan u gaabiyo. Waka solidka haddii aan rabo inaan ka qaadana, solidka haddii aan rabo inaan ka qaadana, waa FX ayaan ku laaban doonaa. Waka solidkii waa kan. Kanoo kale aan ka qaado, waxaan ka dhigayaa midkaas blurka ayaan ka dhigi. Waa ku badin karaa, waan ku yarayn. Qaabka loo sameeyo inaad fahantay waa rajeynaya. Tan ugu dambeysa marka, insha Allah, muuqaalka waqtigiisa duu dheeraado, waxa weeyaan waa muuqaalka ugu dambeeya Sony Vegas ka dulqaado. Waxaan sameynaynaa marka waxa lagu magacaabo, hadduu Ebrahal ka noqdo, inaan Audacity iyo Sony Vegas isku xirno. Marka Audacity markaan rabno inaan isku xirno, waxaan tegi doonaa halkan ee microphoneka ayaan samayn doonaa. Muuqaal ayaan rabaa inaan cod iyo inaan wax duubo, sababtoo midkaan inaan kala reebno iyo waxa weeyaan waa isla meeshii un muuqaal aad ku dhex duubatay iyo muuqaalkan aan kala reebayno intaba ku samaynayna. Muuqaalka sida ujeedo cod ayuu wataa. Codka haddii aan ka furo, waxaan sameynayaa codka iyo muuqaalka ayaan kala reebaya. Marka koowaad ardayna uu soo weydiiyey su-aal sidaa ahayd oo codka inaan kala reebo. U markii aan taabto waa shaqaynaysaa yidhi, laakiin sida kale maya. Muuqaalka marka koowaad haddii aad doorato oo right click tiraahdo, wax group kugu soo baxaya sidaa ujeedo. Marka waxaad dooranaysaa codka marka hore dooro, right click dhe. Codka marka aad doorato, group marka ay kuu soo baxdo, kadib ayaad remove taabanaysaa. Marka sidaa markii aad samayso, hadda codkii iyo muuqaalkii waan kala reebay. Codkan ayaan waxaan u baahanaa inaan u xawilo softwarekii Audacity. Maxaan sameynayaa marka? Codkan intaad xawilin ka hor, waxaad u baahan tahay inaad isbarto Audacity iyo Sony Vegas. Waxaad isku bari karaysaa haddaan halkan ay ku qoran tahay. Marka options ayaad ku dhufanaysaa. Kadib hoos markaad u baxdo oo options markaad ku dhufato, meeshaan ugu hooseysa ee preference ay ku qoran tahay ku dhufo. Kadib marka waxaad ku dhufanaysaa sidaa marka aad ugu dhufato, audio ayaad ku dhufanaysaa, codkii ah. Halkan browse ay ku qoran tahay waxba kuma dhex qornaad, sidaa ujeedo waa faaruq. Inaad waxa lagaa doon inaad wax ku dhex qorto ayaa lagaa rabaa. Waxaad ku dhex qoraysaa adigu kuma dhex qoraysa, ayaa si automatic isku dhex qori doonaa. Halkan browse ay ku qoran tahay ku dhufo. Desktopkaaga si toos ah u tag. Desktop marka aad tagto, Audacity duusa desktopka kuu oolin oo sidaan oo kale kuugu oolin. Haddii uu ku yaalana click ku sii, open the best waa intaa. Haddii uusan kuu oolin oo desktopka uusan kuu oolin, waxaad samaynaysaa browse ayaad ku dhufanaysaa, waxaad tegaysaa PC-gaaga ayaad tegaysaa. Meeshaas hoos waxay u deg, local disk C meesha ku qoran tahay, midkan ugu koreeya ee programmeska ee galaan ee qaabka u eg, click ku sii, gudaha u gal. Waxaad tegaysaa marka program files ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa marka Audacity. Sidaa ujeeda, Audacity markaad ku dhufato, halka aan timaadana, kadib waxaad ku dhufanaysaa marka mid kamid a Audacity, ama kan ama kaas. Kolley kan kore dooro. Waxaad leedahay marka open ayaad leedahay. Sidaa ujeedo waxbaa kasoo qormay, annagu kumaanan qorin. Program file Audacity, program file Audacity, Audacity, qaabkaas ayay usoo qormi doonaan. Marka adiga haddii desktop ku yaal, browse ku dhufo, halkaas ay ku qoran tahay desktop ku dhufo, softwareada ama applicationada ku yaala click ku sii. Kadib waxaad leedahay okay. Inta halkan kusoo qormaysa lee kusoo qormaysa. Haddii uusan desktopka kuu oolinna, browse ku dhufo. Kadib waxaad leedahay PC, Mar kale waxaad ku dhufanaysaa kaas Local C, Program File ayaad ku dhufanaysaa, Audacity ayaad ku dhufanaysaa, midkaas ayaad dooranaysaa. Kadib waxaad leedahay open. Waad isbarta. Markaas waxa isbarmaya waxa weeyaan Audacity iyo waxa isbaraysaa Sony Vegas. Okay, marka sidaan aad sameeyo labadooda aan isbaro, preferencegii aan iska baro. Kadib waxaan leeyahay marka right click ayaan leeyahay muuqa codkii aan rabay inaan Audacity waxa wiila ayaan right click leeyahay. Kadib waxaan ku dhufan doonaa marka open copy in audio editor ayaa ku dhufan doonaa. Click markii aan ku siiyo, wuu dhammayn doonaa. Audacity ayaa iisoo kici doona. Sidan ayuu Audacity uga xawilay. Waa ka Audacity hadda soo kacay. Computerka hore ayuu soo istaagi doonaa. Waa ka halkan uu dhammayn doonaa. Audacity waa ka waxa soo kacay. Audacity waa uu dhameeyey. Waa ka Audacity diyaar. Codkii marka aan rabo inaan ka saaro waxa lagu magacaabo noise reductionka, waxyaabihii oo kale, casharadii soo daawo insha Allah. Kadib waxaad sameynaysaa marka save gareyso. Markii aad noise reduction ka saarto, marka hore highlight garey ama Control A aad tiraahdo. Kulli markuu highlight gareysmo, effects ku dhufo. Kadib waxaad leedahay noise reduction, waa ka halka ku qoran. Kadib midka marka u horeyska ku dhufo. Mar kale haddana waa dabcan ii saaran tahay, Control A, hal mar ii highlight gareysan yahay, noise reduction dheh. Kadibna okay ayaad leedahay. Waka intaa markuu dhammeeyo codkii noise reductionka waa yaryaraaday. Muhiimadda la raban waa sidaa inuu ahaado. Meelahaan kale buuq ayaa ku jira, waxyaabahaas dhan uu ka saaray. Sidiis ayaad ku save garaysanaysaa. Marka file tag, waxa weeyaan export ayaad ku dhufanaysaa, mp3 ahaan u save garayso insha Allah. Sida loo save garaysta iyo waxaa dhan cashar ayaa ka diyaarinay. mp3 ahaan markuu kugu save garaysmo ee kuu diyaarsamo, kadib caad usoo gasha. Marka soo jiido, meeshaan soo dhigo, drag and drop soo samee, halkaanoo kale soo dhiga. Marka qaybtan qayb ka mid ah oo audio codkii aa dhiganaysa ah soo dhigo. Waa isla intii waxa weeyaan aan samaynayna ama codka loo soo gelinayay ayaa u sameynay. Inaad isku xirta ayaan rajeynaya. Options aad ku dhufato, preference aad ku dhufato, isbarto Audacity, Sony Vegas. Kadibna aad codka intaad right click tiraahdo, copy aad ku dhufato oo halkaas aad u dirto. Muuqaalkeenina wakaa walaalayaal, intaas ayuu ku egyahay. Su-aalaha kale waxaa ka mid ah templateyada iyo qaabka loo sameeyo. Insha Allah template qurux badan hal muuqaal ayaan ku sharixi doonaa, sababtoo ah muuqaalka waqtigiisa waa u dheeraaday. Muuqaalkaas kale ayaan marmar kasoo sharixi doonaa ama ayagoo diyaarsan ayaan websiteka soo gelin doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Waxa weeyaan templateyada waxa aad uga fiican After Effect. Sony Vegas kuma arag template qurux badan, laakiin waa in sida ayaga loo sameeyo aan barano. Dadkao dhan uma wada baahna, waa asxaabta qaar. Ila soo xiriir insha Allah, ama websiteka ayaan soo gelin doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Waxa weeyaan muuqaalkii waka halkaas kusoo gebagabaysmay. Sony Vegas waa kaas sidaa ku dhammaaday. Marmar insha Allah muuqaal qurux badan anagoo ku sameynayna, waxa weeye ilaa wada naqaanaa markan ayaan sida Audacity haddaba aan muuqaal uga soo qaadan oo kale uga soo qaadan doono hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka Sony Vegas waka waxaad u baahan tahay marka trick wax lagu magacaabo, sida reaction loo sameeyo waa trick. Dadkao dhan reaction ma wada sameeyaan. Dadka sameeyahay inay wax badan ka faa'iideen waa rajeynaya. Marka walaalayaal, muuqaalkeena halkaas ku egyahay. Wax weeye wax kaloo inoo dhiman ma jiraan. Haddii wax weeyaan waxyaabo kale aad ku dhiman yihiinna, kolley waad samayn karaysaa, sida muuqaal loo soo geliyo, sida effects lagu daro, sida preset manager loo isticmaalo. Waxyaabahaas hadaad taqaano, waxa kale wax dhiba ma leh oo arday bilowba leeyahay muuqaal soo geli, muuqaal kala jar matid oo intaba waad ka dhisan tahay. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad guulaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.